Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga waxaan muujinayaa dareen mas-uuliyadeed, cabsi badan oo maaragtay tusaya maaragtay inaan maaragtay mas-uuliyad weyn lay dhiibay, taasoo muujinaysa maaragtay culayska leedahay inaa wada dareemaysaan. Marka dareenkayga waxa weeye maaragtay dareen aan dareensanahay in mas-uuliyad weyn lay dhiibay, taasoo insha Allah aan rajaynayo inaan sida ugu khayrka badan aan u gudan doono biidni Illahi tacaala.
Sida la ogyahay, guddiga doorashooyinka ka shaqaynaysa gobolada waqooyi 11 xubnood bay ahaayeen, 7 ayaa kulankan xaadir ku ahayd. Sidaad uga shaqaynaysaa xalinta khilaafka jira?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee iyadoo koramku buuxo, waxaan rajaynaynaa walaalada inay noo soo noqdaan, nala shaqeeyaan, si isku mid a u wada shaqeyno. Sidoo kale maaragtay waxaan ku kalsoonnahay inaan intayadana fulin karno. Hadday noo yimaadaanna waa soo dhaweynaynaa, waa walaaladayadii, doorashaan ka wada shaqaynaynaa. Hal hadaf baan leenahay, dalkan iyo waddankan iyo doorashadiisa si wanaagsan looga shaqeeyaan rabnaa. Intaa in ka badan ma jeclina lasii sugo, waxaan rabnaa inaan hore uga soconno. Waqti badan waa siinay, wadahadal badan waa la galay, laakiin suurtagal way noqon weyday inay ku qancaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyana inay group kusoo biiri doonaan, soo join garayn doonaan insha Allah.
Sida la ogyahay, gobolada waqooyi kuraastooda 45 mudan oo aqalka hoose iyo in ka badan 10 xubnood oo aqalka sare ah. Haddii sidan loo kala maqnaado, xaalku siduu noqonaya?
Kule xalku hadda waaba la gaadhayba, madasha iyo xafiiska prime ministerku waa gaadheen madashii. Annaguna amarka iyo ujeedooyinka maaragtay doorashooyinka ku leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aan fulinaynaa. Annagu waxaan nahay dad uu doortay inay doorashooyinka ka shaqeeyaan, isagaana maaragtay doorashooyinka qaranka oo dhan mas-uul ka ah, isagaana raba in sidan lagu shaqeeyo, waddanku aanu sii taagnaanin. Marka waxaan rajaynaynaa in ra-iisul wasaaraha gacan lagu siiyo, lala shaqeeyo, la garab galo, hadafkiisa maaragtay loo suurtogeliyo, waddankuna soo hore uga dhaqaaqo, aan dhibaato badan aan waddankeena aanay
Haddii xubnaha kale sidan imika halkan ka dhacday iyaguna ay sameeyaan inay guddoon doortaan, ma sii dheeraan karaa khilaafka?
Wallaahi kama jawaabi kara taas, because of the waxay ku xidhan tahay uun hadda annagoo waxaan fulinaynaa amar ra-iisul wasaare, madasha qaranka iyo waxaan fulinaynaa iyo maaragtay iyo consensuskii guddiyada ay yeesheen iyo guddiga FID. Marka dee tiimka intii kale oo dhan baa ayaa go'aan madaleed iyo mid ra-iisul wasaare iyo mid guddi ayaan hadda fulinaynaa. Marka ma garan kara say noqonayso, laakiinse hadda waxaan filaynaa wadashan madasha sharcigaan tahay noo mahadsantahay. Baaqaygan u diray waxa weeye in dadku niyad samaadaan, doorasho cadaalada ay u maaragtay ku talagalaan, aan soo dhaweynayo, qof kasta xaqiisa helayo oo xuquuqdiisa helayo. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacaala doorashadu inoogu dhammaan doonto, ay noqon doonto doorashooyinka Somaliland gobollada waqooyi doorashada ugu quruxda badan ee maaragtay doorashooyinka la qabtay insha Allah. Dadka niyad samaantaas waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.